Puntland oo sheegtay in wejiga saddexaad ee ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb ay la tegi doonaan la xisaabtanka dowladda federaalka. Madaxweyne Deni oo madaxweynaha Soomaaliya uga digay kutumashada dastuurka uu sheegay in bilihii lasoo dhaafay ay aada u korortay. Madasha xisbiyada qaran oo ka hor timid magacaabista golaha adeega garsoorka ee xukuumadda xilgaarsiinta. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xilalkii ka qaaday wasiiro ka tirsanaa maamulkiisa. Iyo madaxweyne Waare oo isbeddel ku sameeyey qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada. Hadalhayn badanna waxay ka dhalatay sababta madaxweyne Trump uu dalkiisa uga mamnuucay isticmaalka aaladda TikTok. Subax wanaagsan, waa Axad 2da Agosto sanadka 2020. Ciid wanaagsan, u diyaargarooba faahfaahinta warkeena subax. Maamulka Puntland ayaa sheegay in wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb ay la tegi doonaan la xisaabtanka dowladda federaalka, iyadoo dhinaca kale madaxweyne Deni uu uga digay madaxweynaha Soomaaliya ku tamashada dastuurka. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug kaga qayb galay munaasabada xuska sanad guurada 22aad ee aasaaskii maamulka Puntland ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladda amni ee Puntland iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo isbedeladii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa uga digay, sida uu sheegay, habdhaqanka sharci jebinta ah oo ay ka dambeysay ama ka dambeysay yiri golaha adeeg garsoorka oo dhismihiisa iyadoon sifo sharci ah loo marin, cidna aan lagala tashan ay xukuumadda kumeel gaarka ah ee xilka sii haysa ee magacooday. Waxa uuna sheegay in xubnahaasi ka mid noqonaya golaha adeega garsoorka aan la sameynin wax wada tashi ah, sidaa daraadeedna dowlad goboleedka maamulka Puntland uu sheegay inay kasoo horjeedaan, maadaama uu sheegay aan sifa sharci ah loo marin magacaabista ay sameeyeen xubnaha golaha wasiirada ee sida kumeel gaarka ah usii haya xilka.
Maalmihii u dambeeyey waxaa socda xadgudubyo dastuur oo dhowr ah. Kuwo horaan u sheegay, ma rabo inaan ku noqdo. Kuwa hadda cusub waxaa ka mid ah xukuumaddii dhacday ee sida sharci darrada ah lagu riday, ee sida sharci darrada ah ra-iisul wasaaraha hadda jooga uu xilka kusii hayay oo dadku ay indhaha ka fiirinayeen, waxay ku darsadeen. Waxaa la odhan jiray islaantii maxaad ku ogeyd indhala-aan dadcunni bay ku darsatay. Hadda waxay saxiixeen golaha adeega garsoorka oo ah qodob aada muhiim ugu ah dowlad dhiska Soomaaliya, oo hay-adda saddexaad ee aasaaska u ah weliba sharciga, oo weliba uu ka dhalan doono hay-ad maxkamaddii dastuuriga ahaa, sida sharci darrada ah ee loo maray iyo iyagoon awood u lahayn inay saxiixaan, oo garyaqaanadii ay ka qayliyeen, oo bulshadii rayidkaa ka qaylisay, oo cid walba ay sheegtay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, anima dhahaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintaa ha ka digtoonaado. Dalkan hadduu soo kabanayaa, dib dambe yaan loogu celin kala irdhow. Qodobkaas waa qodob muhiim ah. Arrinta ku saabsan khayraadka oo ku saabsan batroolka iyadana yaan lagu kalsoomin. Caalamkana waxaan u sheegayaa hantida dadka Soomaaliyeed oona heshiis ku ahayn ciddii gadata iyadaa mas-uulka ah. Puntland horey u sheegtay xeerkaas kama tirsana guddiga la sheegaya, cid kuma darsan. Dowladda hadda 3da bilood 4ta bilood u hardhana shuruucdaas, xataa dowlad rasmi oo ra-iisul wasaare sax hadday soo magacowdaan, xataa howlahaas inay isku mashquuliyaan maaha.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagoo ka hadlayay shirka la filayay dhowaan magaalada Dhuusamareeb uu ku dhex maro madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleed dalka ka jira, waxa uu sheegay in shirkaasi qorshihii hore qorshe ka duwan ay la tagayaan dowlad goboleedyada, si gaar ah Puntland. Waxa uu sheegay in qorshaha dowlad goboleedyada uu yahay la xisaabtanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxda sare, maadaama sida uu sheegay waxyaabaha qaarkood ee markaasi ku ballameen shirkii hore uga qabsoomay magaalada Dhuusamareeb ay ka baxeen, sidoo kalena ay la yimaadeen, sida uu sheegay, qorshooyin cusub oo markaasi dalka dib u dhigi kara.
Waxaan rajaynayaa iyadana in shirkii Dhuusamareeb loo ballansanaa iyadana inuu sidooda u qabsoomo, oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo xukuumadaha dowladaha xubnaha ka ah ay isu yimaadaan oo niyad saxa lala yimaado. Ayaantii horeeto waxaan nidhi niyad wanaag baan ku tagnay, laakiin markaan dowladda federaalka xisaabtan baa uga tegi doonaa. Niyad wanaaggii iyagaa ku cayaaray tii horeeto siday ula dhaqmeen. Waa la xisaabtamayaa, dalkana si saxa ayaa la rabaa in danihiisa looga wada shaqeeyo. Cid cid marti uga ah ma leh. Dowlad walba waxaa la rabaa bareeraheeda inay dhiibato, waxaa dadka danta ugu jirta inay ka hadasho.
Waan rajaynayaa Soomaali isku duuban oo marxaladdan ka gudubtay in la hadlo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa baaq aan u diraayo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, oo aan rajaynayo in ay dalkooda u naxaan, danihiisa ay ka shaqeeyaan, duruufaha adag ee soo wajahana ay mid ka noqdaan. Puntland haddaan nahay, dardaarankii isimada oo Maxamed Shirwac Islaam garaadka Maxamed Cilmi Shirwac oo halka iiga soo jeediyey, dardaarankiisii baan ku shaqaynaya inaan bulshada Soomaaliyeed mar walba danahooda ka shaqayno, inaan u dhibrinno oo annagu mar walba dulqaad muujino. Waxaan rajaynaynaa laakiin wixii khalad ku ah Soomaalida iyo Puntlandba inaan ka hadalnaan rabnaa, haddana annagu intaa ixtiraamayno.
Inta badan madaxda dowlad goboleed dalka ka jira ayaa waxa ay sheegeen in markaasi madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ay ka baxeen qaar ka mid ah waxyaabihii ay ku heshiiyeen shirkii magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug dhowaan uu qabsoomay, islamarkaana 15-ka bishan Agoosto sanadkan 2020-ka shir kale oo wejiga saddexaad ah la fil inuu dhex maro madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleed dalka jira, kaas oo markaasi la filayay in go-aan looga gaaro doorashada dalka Soomaaliya nooca ay noqonayso oo khilaaf badan uu ka taagan yahay, iyadoo madaxda sare dowladda ay sheegayaan inay qaban doonaan doorasho qof iyo cod ah, halka madaxda dowlad goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira iyo saamilada siyaasadeed ay sheegeen in aysan suurtagal ahayn in xilligan waqtiga ay ka dhacdo dalka doorasho qof iyo cod ah.
Madasha xisbiyada qaranna waxay ka hor timid golaha adeega garsoorka ee ay dhowaan magacaawday xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya. Shukri Caabe ayaa warkan inoo haysta.
Madasha xisbiyada qaran ay ku mideysan yihiin lix xisbi siyaasadeed oo ay hogaamiyayaal u yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay kasoo horjeesteen tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay qaadeen golaha wasiirada Soomaaliya ee xilka sii haya. War-saxaafadeed kasoo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa loogu baaqay madaxda sare ee dalka iyo golaha wasiirada xilka sii haya inay ilaaliyaan sharciga iyo dastuurka xilligan lagu guda jiro kala guurka oo haatan la garowsan yahay inuu dalka geli karo qalalaaso siyaasadeed. Madasha xisbiyada qaran ayaa waxay soo dhaweeyeen guddiga farsamo ee dhammaystirka natiijada shirkii Dhuusamareeb ay ku yeesheen madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada si go-aan looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. War-saxaafadeedka kasoo baxay madasha ayaa sidoo kale ee ka kooban 7 qodob ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in xukuumadda si ku-meel gaara xilka uu sii haysa aysan awood u lahayn gaarista go-aano masiiri ah oo ay ku meelmarin karto guddi dastuuri ah oo horey looga gaabiyey. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in aad ay uga walaacsan yihiin tallaabooyinkii golaha wasiirada xilka sii haya ay ku magacaabeen 30-ka bisha toddobaad 2020 xubnaha golaha adeega garsoorka iyo batroolka Soomaaliya, kuwa ay sheegeen inay ahaayeen habka loo maray hab sharci darro ah. Ugu dambeynna war-saxaafadeedka kasoo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey madashu waxa ay ugu baaqayaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inay si dhow ula socdaan tallaabo kasta oo ay qaadayaan golaha wasiirada xilka sii haya, islamarkaana ay ula xisaabtamaan si joogto ah ilaa iyo inta laga soo magacaabayo ra-iisul wasaare cusub.
Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo labadaba ku sugan magaalada Muqdisho ayaa xalay midna xilka qaadisi magacaabis sameeyey, halka kan kale isbeddel kooban uu ku sameeyey golihiisa wasiirada. Wararkaas waxaa inoo haya Cali Xasan Cali.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo labadooda ku sugan magaalada Muqdisho ayaa wasiiro ka kala tirsanaa xukuumadooda xilalkii ka qaaday, waxayna magacaabeen kuwo cusub. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa xilkii ka qaaday wasiirkii biyaha iyo tamarta Hirshabeelle Saalax Maxamed Xasan, waxaana xilkaasi wasaaradda biyaha iyo tamarta loo magacaabay xildhibaan Shuceyb Cabdikariin. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle ayaa wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle u magacaabay xildhibaan Yuusuf Axmed Yalaxow. Dhan kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiirka haweenka maamulka Koonfur Galbeed, waxaana xilkaasi u magacaabay Fahiimo Cumar Cusmaan. Sidoo kale waxa uu xilkii ka qaaday wasiirka diinta iyo awqaafta maamulka Koonfur Galbeed, waxa uuna u magacaabay Saalax Sayid Shariif. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Ayaa sidoo kale u magacaabay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta maamulka Koonfur Galbeed, Aweys Cismaan Xuseen.
Warkaasi subax wuxuuda kaga imaanayaa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Tirada COVID-19 ee wadanka Koonfur Afrika laga diiwaan geliyey ayaa gaartay nus milyuun ama 500,000 oo kiis, kuwaas oo weli la sheegayo in ay kusii faafayaan deegaano kale iyo magaalooyin waaweyn oo ka tirsan wadanka Koonfur Afrika. Dowladda wadankaasi ayaa isku dayeysaa dadaalo lagu hortagayo in xanuunkan uu sii baaho, iyada oo si xoogan u howlgelisay hay-ada gaar loo leeyahay oo caafimaad iyo sidoo kale hay-adaha dowliga ah. Waxaa sidoo kale isa soo taraya amarada kasoo baxaya dowladda oo dadka lagu farayo in ay ku ekaadaan guryahooda, islamarkaana aanay fududeyn faafitaanka xanuunkan. Dowladda ayaa la tacaaleysaa faafitaanka xanuunka COVID-19 sida loo xakameyn lahaa, iyada oo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO na ay baaq u direyso shacabka waddanka Koonfur Afrika iyo dowladooda. In ka badan nus milyuun qof ayaa iminka la xaqiijiyey in dalka Koonfur Afrika uu haleelay fayraska. Sidaasi waxaa sheegay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee waddanka Koonfur Afrika, waxaana uu ku dhawaaqay in laga helay 10,107 kiis oo cusub, taas oo tirada guud ka dhigtay 503,290. Waxaa sidoo kale cudurka dalkaasi ugu dhintay dad gaaraya 8,153 qofood. Dalka Koonfur Afrika ayaa noqonaya dalka sida ba-an uu ugu dhuftay fayraska corona marka laga hadlayo qaaradda Afrika. Guud ahaan tirada dadka uu haleelay fayraska corona ee qaaradda Afrika ayaa kala bar waxay ku nool yihiin wadanka Koonfur Afrika. Sidoo kale Koonfur Afrika ayaa kaalinta shanaad kaga jirta caalamka dhanka tirada kiisaska, oo waxaa ka horeeya oo keliya dalalka Mareykanka, Brazil, Ruushka iyo Hindiya. Khubarada dhanka caafimaadka ayaa sheegaysa in tirada dhabta ah ee fayraska corona ugu dhimatay Koonfur Afrika laga yaabo inay intaasi kasii badato.